Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Xaaladda ayaa isku daba rogtay, wuxuu noqday faqiir aanan waxba haysan. Wuxuu waayay wuxuu cuno kadib markii uu ahaan jiray qofka ugu taajirsan dadka iyo sayidkooda. Qofkaasina wuxuu ahaa Khusaymata ibnu Bishrin. Ninkan ayaa wuxuu ahaan jiray nin aad u gacan furan. Wuxuu xoolihiisa siin jiray faqiir walba iyo qof walba oo baahan. Xitaa wuxuu wax siin jiray kuwa wax haysta. Nolosha adduunyadu waa meerte. Ugu dambayntii waxaa dhacday in ninkan xoolihiisu ay ka dhammaadaan oo uu noqdo mid faqiir ah. Markaas buu wuxuu u tagay qaar ka mid ah dadkii uu wax siin jiray oo uu caawimaadda u fidin jiray. Muddo ayay wax sisiin jireen, kadibna waa ay ka jeesteen oo waa ay joojiyeen caawintiisa. Isaguna wuxuu isku xidhay albaabka gurigiisa, mana haysto wax ay gaajo u cunaan isaga iyo xaaskiisuba. Waxaa jasiiraddaas ay ku noolaayeen waali ama guddoomiye ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Cikramata ibnulfayaad. Cikrama ayaa wuxuu ahaa mid aqoon u leh oo garanaya Khusaymata ibnu Bishrin. Markaas buu dadkii ka waraystay oo weydiiyey xaaladdiisa. Markaas baa lagu yidhi, Khusayme waa uu cayrtoobay, wuxuuna noqday mid aanan haysan xitaa quutulyowmkiisa, wuxuuna isku xidhay gurigiisa. Markaas buu Cikrama isagoo ka naxay yidhi, ma Khusayme ayaa faqiir noqday? Dadkii uu wax siin jiray ma laga waayay qof garab istaaga? Ma Khusaymihii wax u bixin jiray sida qof aananba kaba cabsi qabinba faqriga? Habeenkii markii la gaaray oo dadkuna ay wada hurdeen, ayuu Cikrama soo baxay isagoo qarinaya wejigiisa, isagoona garabka ku siday shay ama kiish aad u culus, ilaa uu ka soo gaaray Khusayme gurigiisa. Markaas buu ku garaacay albaabka. Kadibna Khusaym ayaa ku yidhi, waa qofma? Markaas buu Cikrama ku yidhi, waxaan ahay qof marti ah. Markaas buu Khusaym ka furay albaabka. Kadibna Cikrama ayaa culayskii uu siday intuu dhulka iska dhigay ku yidhi, kan adiga ayaa iska leh. Markaas buu Khuzayma ku yidhi, xaggee baad iiga keentay? Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ka mid yahay maalka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Khuzayma ku yidhi, adiguna yaa tahay nin yahow? Kadibna Cikrama ayaa isagoo isqarinaya ku yidhi, waxaan ahay Jaabiru Catharaati alkiraam. Wuxuu ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyee ii sheeg qofka aad tahay. Wuxuu ku yidhi, waa Jaabiru Catharaati alkiraam. Kadibna waa uu ka soo tagay isagoo degdegaya. Kadibna Khuzayma ayaa xaaskiisa ku yidhi, iftiin inoo shid si aan u aragno waxa uu noo keenay ninkii afka duubnaa. Waxay ku tidhi, ma haysanno faynuus iyo xaabo aan shidanno midna. Markaas buu bilaabay inuu mugdiga dhexdiisa ku tataabto kiishkii, ilaa ugu dambayntii waagu uu ka baryay. Markii uu kala furay ayuu wuxuu arkay in ay tahay 4500 oo diinaar. Kunkii diinaarna wuxuu u dhigmay dahab gaaraya ilaa 4 kiilo iyo 250 garaam oo dahab ah. Markaas buu Khusaym u mahadceliyey Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna iska wada guday daymihii lagu lahaa. Intii kalena wuxuu dib ugu dhistay noloshiisa. Markii uu guddoomiye Cikrama ku laabtay gurigiisana wuxuu arkay xaaskiisa oo walwalaysa oo dhahaysa, "Waaligu saacaddan uma bixin waxaan ahayn xaas kale." Wuxuu ku yidhi, "Maya wallaahi, waxaan u baxay arrin muhiim ah." Waxay ku tidhi, "Haddaba ii sheeg, xaggee baad jirtay?" Wuxuu yidhi, "Haddaan rabo in aan kuu sheego ama aan u sheego qof kale oo bani'aadam ah, habeennimadan ma aanan baxeen anigoo isqarinaya." Waxay tidhi, "Waa waajib in aan ogaado." Wayna ku adkaysatay, wayna diiday in ay seexato ilaa uu uga sheegay qisada. Wuxuuna ku yidhi, "Sirta qari, cidna ha uga sheekaynin xitaa naftaada." Muddo kadib ayaa wuxuu Khusayme u tagay amiirkii mu'miniinta ee xilligaas oo ahaa Sulaymaan binu Cabdulmalik. Markaas buu amiirku weydiiyey, "Xaggee baad jirtay Khusaymow, in muddo ah kuma aanan arag?" Markaas buu Khusaym uga sheekeeyey qisadii qabsatay. Kadibna amiirka ayaa ku yidhi, "Yaa waaye Jaabiru Catharaati alkiraam?" Wuxuu ku yidhi, "Ma garanayo," wuuna diiday inuu isku kay sheego. Markaas buu amiirku ku yidhi, "Fiicnaan laheeda in aad garato." Kadibna wuxuu amiirku amray in diinaaro kale loogu daro Khusaym. Kadibna wuxuu soo saaray wareegto uu xilka uga qaadayo Cikrama oo uu Khusaymna ugu magacaabayo in uu waali ama guddoomiye ka noqdo jasiiraddaasi. Kadibna Khusaym ayaa soo laabtay oo soo galay qasrigii waaliga, isagoona gacanta ku siday waraqaddii xilka qaadista. Waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey Cikrama naftirkiisa. Markaas buu wuxuu u dhiibay warqaddii xilka qaadistiisa. Kadibna Cikrama ayaa yidhi, "Kulluhu khayr," ama waa si wanaagsan. Kadibna Khusaym ayaa ku yidhi, "Waxaan doonayaa in aan kaa xisaabiyo maalka muslimiinta." Cikrama ayaa oggolaaday oo soo dhoweeyey arrinkaas. Kadibna Khusaym ayaa ogaaday in ay maqan tahay qayb ka mid ah maalka. Markaas buu Cikrama ku yidhi, "Aaway maalkaas yaa Cikrama?" Wuxuu yidhi, "Ma haayo." Wuxuu ku yidhi, "Haddaba ka soo gud maalkaaga." Wuxuu yidhi, "Ma haysto maal ii gooni ah." Wuxuu ku yidhi, "Ama maalka keen ama xabsiga ayaan ku dhigayaa." Kadibna waxaa Cikrama xabsi lagu xukumay muddo dheer. Waxaana garbihiisa iyo dhabarkiisa laga saaray silsilado aad u culus, ilaa jidhkiisu uu ka daciifay oo midabkiisuna uu iska beddelay. Markii xaaskiisu ay maqashay waxa ku dhacay sawjkeeda oo ah waaligii la casilay, ayay waxay u tagtay Khuzayma. Iyaduna waxay ilma adeer la ahayd Khuzayma. Waxayna ku tidhi, "Yaa Khuzayma, maa haakadaa yujaazi Jaabiru Catharaati alkiraam?" Khusaymow, maxaad sidaan oogu abaalgudday Jaabiru Catharaati alkiraam? Markaas buu Khusaym isagoo argagaxsan soo istaagay oo ku yidhi, "Isaguma Cikrama?" Markaas bay ku tidhi, "Haa, waa isaga." Kadibna isla markiiba wuxuu ku orday xabsiga isagoo dhahaya, "Yaa waylataah, yaa waylataah." Wuxuuna bilaabay inuu isagoo oynaya gacantiisa silsiladihii uga furfuro Cikrama, isagoo Cikramana uu weydiinayay, "Maxaa dhacay? Maxaad nala oynaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan la oynayaa karaamadaada iyo sabarkaaga iyo dhibka aan kuu geystay.
Sidee baan ku eegayaa wejigaaga iyo ina adeertay wejigeeda? Markaas buu u amray in loo keeno labis iyo cuntaba. Markii la diyaariyey buu ku yidhi, ina keen oo ii raac, waxaan u tagaynaa amiirkii mu'miniinta. Amiirulmu'miniin Sulaymaan ibnu Cabdulmalik ayaa markuu arkay ku yidhi, maxaa ku keenay Khusaymow adigoo weli ku cusub wilaayada? Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu keenay Jaabiru Catharaati alkiraam. Waxaana u malaynayaa inaad u xiise qabtid inaad ogaato. Markaas buu Amiir Sulaymaan binu Cabdulmalik isagoo yaaban ku yidhi, isagu ma Cikrama, waad hoogtay ina Cabdulmaligow, waadna degdegtay. Yaa Jaabiru Catharaati alkiraam, waxaad nooga xishoodsiisay wanaaggaaga iyo sabarkaaga. Kadibna wuxuu Cikrama u amray 10,000 oo diinaar, wuxuuna dib ugu soo celiyey xilkiisa ama guddoomiyenimadiisa, wuxuuna ku yidhi, haddaad doontaan isla wada xukuma labadiinuba. Labadooduba waxay isla ahaayeen laba guddoomiye ilaa uu Alle ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.